Dacwo xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina ka kulul kuwii loo dirayay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta la gudbiyey, oo xubnihii mucaaradka ahaa waxay farta ka saareen duubabka, imaamyada, ugaasyada iyo sidoo kale wabarada dhaqanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa Daarood iyo sidoo kale kuwa Hawiye intaba. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa lagu ceebeeyey oo lagu bahdilay munaasabadii caleemasaarka ugaaska beesha Murusade oo ay kasoo qayb galeen inta ugu badan dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka ay joogeen, kuwa muxaafadkana ay joogeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay horkacayeen. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal codsi ayuu u diray dhaqanka. Waxa uu yidhi: kama bixi kartaan magaalada Muqdisho, dib uguma laaban kartaan deegaanadiinii, diyaarado ma qaadan kartaan inta aad ka xalinaysaan qadiyadaha laisku hayo ee siyaasadaha la xiriira ee laisku mari laayahay, sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Waxa uu yidhi: waa inaad dhexda xirataan, isla markaasina aada noo kala dab qaadaan annaga iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daabo muuqaalkan, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dareen waramaya, islamarkaasina dhuunta ay ka xiran tahay, maantana soo xirtay face mask.
Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo, maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshaan soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha, siyaasiyiintu aysan bubuuxi waayeen.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa hadlay maanta oo waa uu tegey, weliba goor dambe oo munaasabadu ay gabagabo tahay oo ugaaskii lagu caano shubayo, sidoo kalena loo duceynayo. Waxaa eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii halkaasi uu ka jeediyey, annagoo ka abaari doono nuxurka, sidoo kalena soo koobi doono. Weliba waxaa ku samayn doonaa falaqeyn macno leh. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waan idiin soo tabinay muuqaalo iyo warbixino xasaasi ah inuu idinkaga soo sameynay munaasabadii caleemasaarka ahayd ee maanta magaalada Muqdisho ka qabsoontay, taasi oo lagu duubayo sidoo kalena lagu caano shubayay ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaa ka qayb galay xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sidoo kalena uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale taliyayaasha ciidamada ayaa joogay oo ugu weyn yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Macalin Mahdi xitaa waa uu joogay. Looma kala maqnayn oo waa la wada xaadiray. Ugaasyadii dhaqankana geeska gees geyiga Soomaaliyeed meel kasta ayay isaga kala yimaadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbadda la siiyey. In badan kuma uusan dheeraan mikrofoonka ee hadalkiisana waa uu soo koobay. Keliya waxa uu ka habaaray nuxurka iyo sidoo kale waxa munaasabadaasi kaga aadanayd. Waxa uu sheegay inuu sido fariin ay u soo dhiibeen xubnaha saaxiibadiisa ee kula jira golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa uuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed tilmaamay in dhaqanka siday u dhan yihiin looga fadhiyo sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, maadaama dowladda mandatekeeda gabagabo uu yahay, keliya 19 cisho ay u harsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi oo ay tahayna aan gacan lagu hayn doorasho heshiis lagu yahay, sidoo kalena aan gacan lagu hayn dastuurkii heshiiska Soomaaliya ay ku ahayd ee la meelmariyay sanadkii 2012-kii. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay hal codsi keliya inuu kusoo bandhigayo madasha caleemasaarka. Waxa uuna yidhi: haddii aad tihiin duubab dhaqan, waxaa nigala baahan yahay inaad tagtaan Villa Soomaaliya, annagana aad noogu timaadaan ama Jaziira ama guriga aan ka deganahay magaalada Muqdisho, labadeenna aad noo kala gar qaadaan, ciddii qaldanna aad qabataan oo aad yac tidhaahdaan, ciddii saxanna aad markaasi bogaadisaan, sidoo kalena aad tidhaahdaan ha lagu daba faylo oo ha loo hoggaansamo. Tani waxaa loo fasirtay inay tahay dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi: annaga waan isku daalnay, wax waan qaban weynay, Waan heshii weynay, weliba waan isku mari weynay shirarkii aan galnay ee arrimaha siyaasadda aan uga hadlaynay, sidoo kalena aan ku gorfeynaynay. Waxa uu yidhi dhaqanka ayaa mar walba oo xallin jiray oo toosin jiray, idinka ayaa markaan nigala fadhiya inaad wax markaasi xalisaan oo ay xeedhisaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah dhowaanahan waxaa la socotaan in shirar isdaba joogjoog ah ay ka wadeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina shirarkaasi ay ka dhacayeen guriga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xitaa waxay qaabileen xubnaha beesha caalamka oo uu ka mid yahay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş, oo ay u gudbiyeen dacwad kulul oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la leeyahay hadda dacwadihii cuslaa ee dukumentiyada kala duwan lahaa ee loo gudbinaya xubnaha Xalano jooga ee beesha caalamka waxaa ka kulul baa la leeyahay halkan dacwo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laga gudbiyey ee la hordhigay xubnaha dhaqanka Soomaaliyeed, haddii ay isugu jiraan qeybaha kala duwan, ogaasyada, imaamyada, wabarada iyo sidoo kale salaadiinta iyo sidoo kale dhaqanka si guud. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, in Shariif Sheekh Axmed maanta uu dareen waramo, isla markaasina uu yidhaahdo annaga dagaal ma dooneyno, wax walba waa naga soo hallaabeen, toosin ayaynu ku jirnaa oo dowladnimadeennii ayaan dhisaynaa, hadda inaan gadaal u laabano ma dooneyno? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war waa naga maqli waaye, annaga oo uu naga dhashay oo aan isxigna xitaa waxa uu yidhi waan qaba weynay, madaxweynahana nin la qaban kara maahan buu yidhi, oo ninkii annaga naga tirsanaa markii mucaaradka aan wada ahayn ee aan kasoo wada horjeednay dowladdii Farmaajo ma ahan buu yidhi Xasan Sheekha maanta jooga ee Villa Soomaaliya ka arriminaya ee madaxweynaha ka ah ee Soomaali hogaaminaya. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in Xasan Sheekhi hogaaminaya dalka 2012-kii ilaa 2017 iyo Xasan Sheekha maanta dalka hogaaminaya in farqi weyn uu u dhexeeyo, kan maantana uu yahay nin aan wax maqlayn oo dhegihii xirtay ama dhegihii iska daboolay oo aan dheg jalaqba u raaricinaynin ama dheg jalaq u siinaynin hadallada kasoo yeeraya mucaaradka ee talooyinka iyo tusaalooyinkaba leh. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaaba tilmaamay in Xasan Sheekhi shalay iyo kan maanta farqi weyn uu u dhexeeyo, ay kala duwan yihiin, kan maantana kibir uu u dheeryahay wax walba, oo waxa uu yidhi Xasan Sheekh xitaa PhD haddii uu qaatay waa uu ka saari waayey buu yidhi kibirka iyo sidoo kale xaasidnimada iyo sidoo kale dabaalnimada intaba. Sidee ayaa u aragtaa marka in Shariif Sheekh Axmed hadda uu dacwo kulul markaasi u gudbiyey xubnaha dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaasina hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qabanayo? Madaxweynaha qudhiisa waa hadlay, khudbad xasaasi ah ayuu halkaasi ka jeediyey, inkastoo uu ka meermeertay inuu dul istaago arrimaha la xiriira siyaasadda oo la isku hayo sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Laakiin waxa uu yidhi dhaqanka Soomaaliyeed mar walba waxa uu jecel yahay wiilkiisa ama canuga uu dhalay inuusan meeshiisa fadhin oo uu kobac sameeyo, islamarkaasina uu markaasi nolosha wax kusoo kordhiyo. Marka waxa uu yidhi dowladnimadeenii shalay aad dhisayseen oo aad meeshii aan ogeyn ka keenteen maanta waa dhismaysaa buu yidhi, doorasho qof iyo cod ayay u socotaa. Dhaqanka marka waxaa looga fadhiyaa hadda sida qorshuhu yahay inaysan dib ugu laaban deegaanadii ay ka yimaadeen, isla markaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh fadhigiisa ay ugu tagaan, madaxtooyada qaranka ay ku booqdaan, halkaasina shir xasaasi ah ay kula yeeshaan oo lagu toosinayo dowladnimada, lagu hagaajinayo waxyaabihii qaldamay, hallaabay ee qalloocday sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Haddaba daawade, sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, markaan isla soo gaarnay. Maraykanka haddii aan eegno, waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in nin 23 jir oo kasoo jeeda gobolka Minnesota, asalkiisana Soomaali yahay, lagu xukumay 8 sano iyo bar xabsi ah, weliba xabsi federaal ah, kadib markii lagu helay inuu isku dayay inuu u safro Soomaaliya si uu uga barbar dagaalamo kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee Daacish. Xukunka Cabdisataar Axmed Xasan oo dhacay Arbacadii aynu kasoo gudubnay ayaa kusoo beegmayay xilli militariga Maraykanka iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ay wadaan olole ballaaran oo ka dhana garabka Daacish ee Geeska Afrika, taasi oo si xooli ah u koraysa, noqotayna goob ay markaasi usoo hayaamaan dagaalyahanada shisheeye. Garsooraha maxkamadda federaalka Maraykanka ee degmada Minnesota ee Donovan Frank ayaa waxa uu Cabdisataar ku xukumay 102 bilood oo xabsi ah, taasi oo ay weheliso 15 sano oo si dhow loola socon doono dhaqdhaqaaqiisa marka uu xabsiga ka soo baxo. Ninkan ayaa horey u qirtay inuu dembiilo yahay, isagoo qiray inuu isku dayay inuu taageero maadi ah siiyo urur argagixiso oo shisheeye.
Xeer ilaaliyaasha federaalka ayaa dalbaday in lagu xukumo 17 sano ee iyagoo ku dooday in iskudaygiisa ku aadan ku-biiritaanka kooxda Daacish uu ahaa mid joogto ah, qorshaysan oo aan ka noqosho lahayn. Dhanka kale, qareennada difaacaya eedeysanaha ayaa weydiistay maxkamadda in lagu xukumo 5 sano, iyagoo xusay inuusan cid kale qorin, lacag u dirin dibadda ama uusan ku guuleysan safarkiisa. Christopher Donson oo ah wakiilka gaarka ah ee hay-adda dembi baarista Maraykanka FBI da u qaabilsan xafiiska Minneapolis ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Cabdisataar Xasan uu qaaday tallaabooyin dhab ah oo iskugu dayay inuu ugu biiro uguna taageero Daacish. Wuxuu kooxdaasi ku sifeeyey urur argagixiso shisheeye oo naxariis daran, mas-uulna ka ah dhimashada kumanaan qof oo aan waxba galabsan. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in xukunkani uu wadada markaasi ka saarayo shaksi damac argagixiso ku jiray, uuna fariin cad markaasi u dirayo ciddii isku dayday inay gacan siiso kooxdaasi. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentigeena gula wadaag. Muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka. Waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabadan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligooda sarkin xilligan aan joogno. Intaas markii aan ka gudbo, maadaama la yidhi munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, xoogaa ha laga gaabsado dhinaca siyaasadda, ma rabo dhinacaas inaa aado, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto joogitaanka duubabkii Soomaaliyeed oo aan ognahay qiimiga ay u leeyihiin dalkan, maantana la joogo munaasabadoodii, aana aaminsanaha maanta inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay isuimaadkooda. Soo dhawaadaan idin leenahay. Runtii howl weyn ayaad u haysiin qaranka. Dowladnimada hadda jirtana waxaa asaas ayaad u ahaydeen. Welina waxaan aaminsannahay inaan laga maarmaynin inaad sii labalaabtiin dadaalkiinni. Waa lagu soo caanamaalay, meesha la joogo ayaa lagu soo gaaray. Waxaan aaminsannaha marka inay tahay xilligiinnii haddana mar kale toosinta iyo isu keenidda iyo dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman dowladnimada laydinka rabaa inaad joogtaan. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka, codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshana soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan babuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna mataqaanaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay kusoo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo saaxiibadeeda wakiil.